Iyo ololihiisa doorashada ee madaxtinimada 2010-ka. Markaa ugu horreyn waxaan halkan ku yeedhayaa Axmed Cadare oo inoogu furaya aayadaha Qur-aanka Kariimkaa sida caadada ahayd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan naga dhigin sida malaa'igta jirta kuwii dhiigga daadiya ee dhulka fisqiga ku bilaaba ee idinka dhigo kuwii sulxiga wanaagga ku jiheeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cadare, jasaakum Allahu khayran. Imankana waxaan u yeedhayaa ugu horreyntii Faarax Xasan Jagac oo ah odayga magaalada Manchester oo bal kusoo dhaweynaya halkan martida sharafta leh ee ka timi magaalooyinka aad u tiro badan. Waxaan leeyahay ereyga soo dhaweynta ha yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدين والدين. Ilaahay baa mahad leh. Shirka kan oo ay soo qabanqaabiyeen North West, Greater Manchester iyo Liverpool waxbay ku sheergaroobeen. Waxaan adigoo guddoomiyihii laanta UK, laanta Manchester, Greater Manchester ah, waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan ergooyinka ka kala socda waddamo badan ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax, xogeyaha arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Awdaahir oo halkaa, xogeyaha arrimaha dibadda ee Kulmiye, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, Cabdicasiis Samaale oo iminka waddanka yimi, guddoomiye xogeenka koowaad, cafwan, halmaan baan leeyahay, raali ahaada, Axmed Xaaji Cali Cadami, ahaana guddoomiyihii komishinka hore, iminkana u qaabilsan guddoomiyaha UK, cafwan, raaliga ahaada, wadimadaa ka sidee, Cismaan Saxardiid
Cadaani.
Xiriiriyaha qurbajooga waa Cismaan Saxardiid Cadaani oo United States looga yimi, shirkayga loogu marti ah, ahna wasiiradii hore. Ibraahim Xaashi Daawud oo xubin ka mida ah Xildhibaanada baarlamentarianka oo halka joogta waa marwada koonaha fadhida.
Xildhibaan haa. Xildhibaanada.
Ibraahim Xaashi Daawud oo xubin ka mida ah Xildhibaanada baarlamentarianka oo halka joogta waa marwada koonaha fadhida.
Xildhibaan haa. Xildhibaanada.
Guddoomiyaha waxaan ugu soo dhaweynaynaa guddida fulinta ee UK, guddida laamaha ee UK, dhammaantood waxaanu leenahay soo dhawaada walaalayaal, iyagoo isku wada duuban. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan mahad gaar u noqo dhammaan dadweynaha ka kala socda dhammaan UK ee halka ka soo qayb galay, ee shirka ka soo camiray, ee rag iyo dumar iyo.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, aad baana u mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u naqayaa guddida qabanqaabada ee shirka soo qabanqaabisay ee dhallinyarada ahayd iyo guddida ee laanta ka koobnay oo ugu horeeyo Cabdi Jaamac. Waa ku soo dhaweynaya iyo ninka inoo xiriirinaya shirka, Cabdi Siciid Goorgoobay. Waxaan doonayaa inaan idinka dhammaan waan idinku soo dhaweynaya. Waxaan idin leenahay, haddaanu nahay laanta North West, walaalayaal, soo dhawaada. Shirku waxoogaa buu dib inooga dhacay, kolley waa laynoo faahfaahin doonaa. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan madaxdan ka soo qayb gashay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay shirkan ee taageerayaasha xisbiga ah, ee laamaha ah, ee iyo Somalilandba dhammaan, ee danaynaya danta guud ee Somaliland, horumarka, waxqabadka iyo wanaagga Somaliland. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii shirkani waa shir xisbiga Kulmiye ku leeyahay North West ama waqooyiga galbeed ee UK. Marka shirkani waxa weeye ujeeddadiisu waa laba: waa mid ku saabsan dhaqaalo iyo mid ku saabsan dhallinyaro fara badan oo ku soo biirtay xisbiga UK oo ka timid ka soo xisbiga UDUB. Waanu ku soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Waxay ahaan jirtay runtii North West meelaha ay ugu xoog badan tahay UDUB. Runtii maantana waxaad moodaa inay Kulmiye aada ugu xoog badan yahay, waananu ku soo dhowaynaynaa. Runtii midda labaad, qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo eeda xasuusiyo waxa weeye, inkastoo majaal badani iiga bannaanayn oo halkan madax badani ay taxan yihiin oo warbixin iyo warkaba idin siin doonaan wixii ku saabsan xisbiga, ujeeddooyinkiisa iyo hadafkiisa iyo ujeeddada xisbigu u socdo iyo guulaha uu rabo inuu soo hooyo iyo waxa uu Somaliland ka qaban doono biidni Illaahi alkariim markuu doorashada ku guulaysto, hadduu hanto hoggaanka Somaliland, ay noo faahfaahin doonaan. Waxaan idin xasuusinayaa runtii Riyaale iyo xukuumaddiisu iyo xisbigiisu lacagtii dalka, awooddii dalka, tii qaranka, mid walba gacantay ku hayaan. Waxaynu la tartamaynaa nin Afrika jooga oo aan sharciga u kala socnayn iyo wixiisu. Waxaa hantida qaranka ay Somaliland leedahay iyo hantida uu isagu leeyahay aanay u kala socnayn ayaynu la tartamaynaa, waana nin Afrika jooga. Doorashada marka la qabto waxaynu u baahannahay dhaqaale. Dhaqaaluhu waa midka qura aynu wax ku qabsan karno, waxaanay ka imanaysaa qurba joogga. Waxaan leeyahay hadal yar iyo hawl badan hala